New Booliska waxay kala inay kala celiyaan. War nimankii la martay sooray oo ninka gaasanka xitaa uu ku jiro hadda la sheegayo la dilay, meeshay dhex fadhiyeen habeenkii waa loo sooriyeeyey, waxbaa loo qalay, ayagoo bartii fadhiyo ayay kuwii kala imaadeen, xabad baa laga dhex bilaabay magaaladii. Haddee maxaad sugaysaa? Guryaha laga wada togtay iyo nin nimankanna waa niman jabhadaada meesha degan, waa reer baadiye ku qoryahan haystaan.
Aad iyo aad, sax.
Way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen. Xabadda la riday baa saddex nin oo New Bolis isu martay, saddex new shacabka kale, dadka kale ogaadeen kama dhimaanin, wax dhamaaday waa New Bolis mowt.
Waa New Bolis marka New Bolis iyay u badnaayeen marka kuwaa dhintay.
Ogaadeen ma badnaa, cid kasta way lahaayeen, cid kasta way lahaayeen, Gurguray lahaayeen, Ciisay lahaayeen, cid ay lahaayeen male, wixiiba way dhamaadeen.
Saaxiib u badnaayeen. Way ku jiraan, way ku jiraan, sax. Aad iyo aad, sax.
Wixiiba way dhamaadeen. Marka gardarrada weye, wax kale maaha, waa un gardarrada, waa lagu soo duulay nimankan meesha iska fadhiya masaakiinta.
Aad iyo aad.
War naga tago, meeqay ahbinayeen.
Waay waay inaad u yarkaadi horta Sandheer aan dhameeyo kaadiso.
Walaada Sultan, Sultan waa ku salaamay horta.
Sandheer, waxaan ku weydiinayaa, iminka waxaan maqlayaa mag iyo waxbaan maqlayaa, nimankaasi xaq ma u leeyihin in mag la siiyo?
Wallahi inaan xaq u lahayn, saa loo sii xaq? Ayagaa lagu leeyay shacabka ay laayeen in xaq laga qaada mag, ilaa iyagoo dowlad ku sheegaya oo shacabki baa laayeen be.
Waay, sax. Waay, waad ogtay maanta safiirkii Itoobiya u fadhiyey iyo wasiirkii arrimaha gudaha arrimaha amniga ee Somaliland baa kulmay, waxaana laga wada hadlay shaqaaqadii, qaladkii oo dhanna iyagaa dhakada laga saaray.
Ayagaa xaq lagu leeyahay mag.
Marka waxaan maqlayay odayaal mag iyo wax noocaasa. Marka dee haddii iminka lagu soo weeraro oo deegaankaaga lagu soo weeraro, dee mag ma sharcigu ma siinaya dadkaasoo ma la odhanayaa niyow dee dad waayo dhimashada aad ugu badan iyaga xaggooda aad bay u badan tahay. Marka waxay leeyihiin dee mag hala na siiyo, dhaawacii dhaawicin hala dhaawac tiro. Marka bal arrintaas aad aragtaa?
Maya, maya, waa khalad, waa gardarro, sharci islaamiya mid kala mid lama gelay. Haddii magba la bixinayo oo dad la xoolaha la siinayo, nimankan shacabka la dhibaateeye ee masaakiinta ee islaanta iyo caruurteeda lagu duldilay ayaa xaq u leh, xaq kuwaasa u leh.
Mee Jaamacad Dubad bay mag ka bixin lahaayeen dee iyay ka bixiyeen miyay ma jirto?
Jaamacad bud bay ka bixin lahaayeen, oo kuwii kale oo halkan lagu laayay rasay ka bixin lahaayeen, oo kuwii meeshan dhowe lagu laayay meeshan daro agteeda iyo ma ka bixin lahaayeen. War magtay bixin maxay tahay? Ayagaa mag lagu laayay, nacala aboodkalkan xununka garaacda.
Aade ma iyagaa lagu leeyahay, sax, aade.
Ayagaa lagu leeyay wallahi. Waa u sii daa niman kalena dhegeysan.
Waay, waa mahadsantay. Waay, waayahay.
Walaadhe Sultan, horta Sultan waa ku salaamay.
Afayeenka sida afayeenka SSC.
Adiga iyo madashaba meeshaba waniyo warta dagaalkaanu wallaahi aad baan uga xumahay, shakhsiyan ma taageerin.
Aade, sax.
Mana ihi dadka maaragtay dee qabyaaladdu madax martay ee odhanaya reer hebel hala soo afkara iyo hala xasuuqo.
Sax.
Nimanka Arab waa awowayaashayo, annaga iyo Ugaadeen iyagaana dhalay.
Sax.
Beesha Ugaadeen waxaan leeyahay xaal bixiya iyo ina Cagjar. Halkana ina Cagjar waxaan ka farayaa inaan xabaddanba dhicin, in beesha Arab weliba xaal iyo boolojiis la siiyo, in dagaalka la joojiyo, dadka islaamka ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dhimanaya iyo weliba awowayaashayo inaan yacni dagaalka saasa loo gelin. Anigu Arab waa ka soo horjeedaa. Haddii Garxajiskaa la burbursanaya iyo reeraha kale kibre iyo xashin xashintaa iyo waa iska ogolahay laba saddex guuta in la geliyo, laakiin beesha Arab eena dhashay labadayada Ugaadeenow, beesha Arab waa in maaragtay laga joojiyaa dhibka, waa in xaal la bixiyaa, waa inaynu xaal bixinaa oo maaragtay xaal Daarood la bixiyaa oo mid kabla la bixiyaa oo weliba mid bahtima cada la bixiyaa. Haddii kale meesha ceeb dadka maaragtay shacabka ee la barkiciyey ama dhib gaadhay wixii ay geysteenna weliba ha la cafiyo baan leeyahay. Anigu waa saasaan odhan lahaa, dagaalkaana ha la joojiyo.
Waay,
Aniga waa iga talo wallaahi oo niyada weliba aan ahayn maaragtay Suldaan, inteenna kale aynu isburbursanno, inteenna kale
waay, abtinimo inay Faaduma Timacade waa qirsantihiin soo maa? Marmarka qaar baad diidaan Faaduma Timacade.
weligaya baanaan diidin. Gabadh neerasa bay ahayd oo Ingiriiska neeras kaga soo baxday sida adna oo kale.
Waa gar. Meesha maamul lixaad ka samaystaan oo maamulkan Cagjar ay ka hoos baxaan oo maamulkaas dee cusub dhistaan oo nidaamka Itoobiya la mariyo. Arrintaa maanta waxaa ka wada hadlay wasiirka amniga iyo safiirka Itoobiya, waayo arrimaha siyaasadda dee safiirka qaabilsan. Marka Isaaq waxay taagan yihiin iyo beesha Dirba, waxay beesha Direed waxay taagan tahay maamulkan iyo annagu ma rabno, cashuurna bixin mayno, dee Mustafa Cagjarna anaga nama matelaba. Marka maamul inay dee beesha Direed samaystaan Oo kilirkaa lixaada adigu saad u aragtaa maadaama nin Dhulbahantaa tahay maamulka in la soo kordhiyo?
Wallaahi niyow, de horta Soomaalida haddii mar kasta, haddii maalin kastaba qola tidhaahdo maamul baanu rabnaa, ana waxay la tahay uun kolley uun xooggii uunbaa sii kala furfurmaya.
Sax.
Waadna og tahay oo waxaan furfurka aayad qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: "Wictasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu."
Walaa tafarruqu. Sax.
Tafaruqiina dee waad garanaysaa meeshuu ina marinayo. Hadda G36 waa tafaruq, SBC maxaa ahayd waa tafaruq.
SSB, sax.
Qoladan awal waxay soo wadaan waa eeg wixii maalin kastaba haddii qolo ay tidhaahdo waxaygaan xaq u leeyahay, dee waa runteedoo dadku waa qabaayil isu yimi, ma fahamta?
Waa idinka Laascaanood maadaama tafaruqa aanu Ilaahay ogolayn, saad aayaddan wactasimuu bixablillaahi jamiica buu Ilaahay leeyahay, xadhigga Ilaahay dhammaantiin qabsada, waa jamiican bay ka hadlaysaa aayaddu.
Hadday dhib ii maqan.
Marka idinku maadaama imka leediin maamul baan samaysanna, ma soo noqonaysaan reer Laascaanood ama SSC?
Maya, annaga tafaruqaasi kuma jirno, sababtoo ah innagu Soomaali baynu ahayn, dowlad Soomaaliyeed baa meeshii jirtay, dowladdiina waa burburtay. Tafaruqa aayaddu waxay qabanaysaa Somaliland. Haddii Somaliland la ictiraafo oo xadkeedii la ictiraafo oo adduunku aqoonsanaado oo uu yahay wax adduunka ka sharciyeysan, tafaruqii waa soo gelinaayo oon annagu dhibaato keenno gaar oon nidhaahno beel ahaan baanu intayadii u rabnaayo xadkii ma jiro. Laakiin haddaan cidi ictiraafin, dadkiina ay yihiin qabaayil Soomaaliyeed oo dowladdii ay ka dhacday, dee waxay ila tahay annaga nama qabanayo. Markaa wax aan rasmi ahayni nama qabanayo. Waxaynu adduunka ku joognaa waa sheegasho. Anigu maamul baan sheegtay, mid kale wuu sheegtay, dee markaa nin waliba wuxuu sheeganayo xaq buu u leeyahay. Hadda magaalada Ceerigaabo dee waa laba xaafadood oo waa laba daamood. Inay daani daan tidhaahdo maaragtay weliba laleeyahay caawa guryaa la gubay, daanta kalean xoog ku xukumaya, sax maaha. Anigu waxaan aaminsanahay beesha Dhulbahanta iyo Hartigu hadday yimaadaan inaysan sidii maalintii tallaabin oo daantaa kale u tallaabin. Dadka joogaan ay yihiin dad xora, waxoodana xaq u leeyihiin. Qofku maaragtay islaamka ahi dee waa adigii arkay rasuulku yidhi ma waxaad addoonsanaysaa isagoo hooyadii maaragtay xornimo ku dhashay.
Sax.
Dadku ma aha niyow inay adduunku
Marka waan ku fahmay. Marka ma waxaad leedahay maamulkaa direed kilirkaa lixaad ee direed ha dhisanina, dowlad Mustafa Cagjar iyo dee nimankaa ogaadeen waa wax la dhisateen kama mid ahaada baad leedahay markaas?
Maya, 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 eeg, anigu waxaan leeyahay horta dee dadka Soomaaliyeed markasta meelay joogaanba inay tirada buuxiyaan oo bataan way fiican yihiin.
Sax.
Waayo waad og tahayoo adduunka dee waa la isbaadayaa, dowlado taagan baa la baaday oo dhulkoodii laga goostay, oo maanta dad baa waxay baryayaan nus mitir adduunka. Sooma ogid hadda Hindiya iyo Bangaladesh waxaa lagu leeyahay shacabka Bangaladesh wuxuu ku xisaabtamayaa in uu 100 milyan ama 50 milyan hal mar Soomaaliya soo weerarto iyagoo deegaan raba. Waxaa la qiyaasay baa la yidhi Soomaalidu markay ku rido baa la yidhi wax allaale waxay hub haysato ilaa 50 milyan baa soo gelaya.
Waa waay ah ah
Adduunkii 1 mitir la degaan lalayahay. Dee adiguna waad garanaysaa, nin waxaa tahay mutacalima, mitirkii baa wax dega lalayahay. Inana dhulkii oo bannaan baynu isku dilaynaa.
Waay, waa mahadsantay, waa kugu soo noqonaya marka.
Marka dadkani anigu waxaan leeyahay nabadgelyadaas qof waliba hadday tirsanayaan dhib. Eeg, waxaan kusoo goynayaa beesha Direed ee aad isku darta. Anigu reer Sheekh Isxaaq waxaan u aqaanaa Isxaaq binu Haashim binu Axmed oo Quraysha.
Afhayeen, adiga xarun baa lagaaga furay Ceerigaabo, xarun baa lagaaga furay Ceerigaabo, gurigaaga
Anigu sugdee, sug, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, kelmad baan dhahayaa. Walaal sugdee, xaaji
May,
waad ku soo noqonaysaa,
xanaaq waa ku sidii waa
waa ku siinaya, ukaadaa soo dhigay, waay soo dhig.
caafimaadkaagaa la baadhaya 3 bilood.
kelmadaas dee xaaji sugdee niyo waa maxay dhexgelin ma hadhow hadalo.
Soo soo dhig
Eeg, anigu horta beesha reesh maba la hadli karee beesha reer Sheekh Isxaaq waxaan u aqaanaa binu Haashim.
Ay soo hordhigi, soo hordhigi Mawlid. Halkan waan ku seexanay abuursaan jilicsan xanuunsanaya.
inaad u yarkaadi, sax.
Dee suldaan waxay golihii waa waashay.
May, ukaadi.
Binu Haashim binu Axmed baan u aqaano iyo Quraysh oo Caraba. Hadday iyagu wax kale sheegtaan iyagaa xor ah.
Waay
Marka waxaan leeyahay adigu maamulkaas hadday ka tirsanayaan xumaan deegaanka oo lagu xumeeyey oo ay xumaan ka tirsanayaan, xaq bay u leeyihiin inay wax raadsadaan. May faham?
Way ogaadeen inuu xuduuddiisa joogo, beesha direedna ay xuduuddooda joogaan oo la isku soo gafin oo ma garanaysaa la isku soo durkin. Soo arrin saxa maaha?
May, dhulka inaan la dhulka eeg, dhulka eeg, waxa weeye liibaan, waxa weeye Mawlida, mid baan kuu sheegayaa.
Ah.
Horta Xashin iyo dhulkan qaarkii waxay ahaayeen meelo qaxoonti lagu degay oo kaamama. Kaamamkii baa degteen, waa deegaamayseen weliba haddana deg baa ku dalbateen.
Maya, maha qaxoonti maha 1884-kii ayuu ma garanaysaa Ingiriisku markuu bixinayay reserve area anaguna siiyey, ma garata?
Maya, reserve area waa weyn yahay reserve area.
Reserve area annagaa iska Eeg.
Keliya maaha. Maya.
Mawlid.
Reserve area waa liidka oo dhan, Liibaano.
Inaader ninkan laba calan baa u saaran.
Waa wixii Shilaabaa ku jirta.
Inaad dhegeyso, Mawlidow. Ninkan inaan u taliyo ma ogola.
Dee maya.
Inaan madaxweyne u ahaado ma ogola, waa ka
War waa lagu siinayaa isugu.
Inaan si caadi ah wada hadalno. Deegaan Ogaadeen leeyahay annagu ma soo socno, mana qaadanayno, laakiin dhulkayaga Ogaadeen ma soo geli karaan halkaa.
Maya, Ogaadeen inuu ku dhul durugsi sameeyo waa khalad. Qofku inuu dhul durugsi sameeyo oo uu dad meel degan barakiciyo oo dhibo. War dhiigga qofka islaamka ah baa mar kasta ka qaalisan.
Mayna waa intaas, waa maasantay, waa maasantay.
May
Waa soo koob, soo koobniyo. Anaa ku xigay, anaa ku xigay.
Ikaadi hal mar Sandheeraan ku celinaya. Sandheerow, ninkaas waad maqlaysaa baan filayaa. Wuxuu ka hadlay arrimaha dirtu ka hadlay. Wuxuu leeyahay dirtu niyow Isaaqow sidiina dee caadi Isaaq baan isku naqaanaa iyo Dir, bal arrintaa ka yara dabagee. Maamulkan hadday iyagu diideen iminka Dhulbahante waxay leeyihin maayo, maamulkaa Isaaq ma rabno. Dir ma xaq ma u leedahay iyaguna inay yidhahdaan anaguna maamulkaa Ogaadeen? Markii horeba de waxba iskuumay kaa jirin, iminkana waan kala baxaynaa sii daba.
Niyo horta Mawlida waranku siiya Daaroodkan horta moogtahay caqli caqli bay dadka ku dayaan oo moogtahay waxay jecel yihiin bay iskaga kaardadayaan, soo ma ogid? Iyo horta Saaq waa Dir, Ilaahay baa Dir ka dhigay. Niman Diroo halkaa fadhiya ama Carab oo qaada, hadday Carab noqdaan xitaa annaga dhan baa Carab aba gebiga annagaba.
Waa gartay.
Hadday Ruus yihiinna Ruus baa wadannahay. Saaq waa Dir. Midaan waxaa kuu soo hartay maamulka. Yow Daarood maamulkooda ha ku ekaadan. Maamulkan reserve area waa la magacaabayaa, waana ku tala jirnay.
Waa gartay.
Soomaalidan waxa isku jira male. Asba hadda calan yar buu la ordahaya, wuxuu leeyahay maakhir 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 buu wataa. Iyo maxay ahayd kii kale ascaanood ay ka sameynayeen meeshaan. Nimankan Daarood maamulkooda ku ekaadan, innagana maamulkan reserve area ayaanu samaysanaynaa, waanu ku tala jirnaa. Canshuurta ugu badanna waddanka annagaa bixina. Labada takadaha dhan oo Etoobiya kasoo gala annagaa fadhina, tan Wajaalena waa fadhinaa, tii Ciise annagaa fadhina, tii Mooyaalena annagaa fadhina oo nimankii Waraanyooba fadhiya. Marka maamulkaas waanu samaysanaynaa insha Allah billahi tacaala.
Maamulkaas ilaa shan dekedood buu leeyahay, dekedo badan buu leeyahay maamulkaas.
Shan Dakadood buu leeyahay, waanu samaysanaynaa, haa, waanu samaysanaynaa. Maamulka annagu waa geedka go-an insha Allah, iyagana maamul.